Haddii aynu hay-adaha kale kaba warwareegtaan, maxaa qaabkee baynu annagu marka wixii lasoo waxa weeye toos waxaan u bixinaynaa qandaraas masalan, iyadoo aan meel kaba la aadin. Iminka sida waddooyinka lagu wadaa waa dhab, qandaraas baa lagu bixinayaa, cid private ah fulinaysa. Iyagu dee private bayna aaminsan yihiin, ogow. Waxaanu soo qaadnay NGO-yada, halkaa ugala golla halkaas ahayd NGO-yada. Haddii NGO ku jiro, NGO ku filan hawsha fulinteedii, maxaan UNICEF iyo isticmaalayaa iyo UNDP iyo hay'ad kale iyo mid kale? NGO-yada localka ah, iyagu NGO-yaasha kuwa labadaba u jeedaan, labadaba waa isticmaalaya. Maxaa kuwa iyaga localka loo isticmaalo way? Well, kuwa localka waxay laba sababood baan aanaan ugu dheeraynaynin, si toosa ugu dheeraynaynin. Waa la isticmaalay, laakiin saan sheegayay si dadban baa imanka Doctor Aadan iyo NGO-gooda wax la siinaya, laakiin toosta localka ah dabeedna Doctor Aadan ayaa toodu local gudbaysaa maarta halkaa. Laakiin haddii la doonayo sharciyan wax diidaya local NGOska in toos fundska loo siiyo ma jiraan. Laakiin waxa weeye dhaqan xumidii laga soo arkay buu yidhi berigii aan idinka sheekayn lasoo galay ayaa si xooga koonfur ba ha u badnaadeene local NGO-yaashii ceeb fara badan baa ka timid, farsamadoodii, itaalkoodii, marka daacadnimo baa laga hadal, hawshii hawlay hanan karayaan. Sidaasaa halkaa markaa idinkoo wax ka qabta mooyaane, iyagoo iska qabta mooyaane, iyadoo heerkoodu soo gaadho heer ay tartami karayaan cilmiyan, maamul, si kasta, xisaabtan, is-iibgelin, yani is-iibgelinta tii xumeed ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dee tii ahayd inay wuxuu dhaqaaqi karayaan. Waxaan soo qaadnay gobollada. Weli ka ogaayo baryahan gobollada aad baan uga hadalnaa, waayo waxa weeye haddaan gobollada la wada kabargarayn dee waxba inoo socon maayaan, inoo hagaagmayso, caqligana ma gasho, mana suurtoobayso. Dhibaatada siyaasadda qaraan inagu abuuraysaaba noqonaysa fooqal caqli, wax suurtogelayana maaha. Markay dhulalkaa iminka dooni maayo inaan mawduuca aad baan hadi goor uga hadla, iminka inaan ku baydho dooni maayo, waayo meel walba baan kaga hadlaaye. Ha iska jireen waxoogay dhaqamaa wakti Hargeysadana dhibaato badan iyo galbeedkana way jirtay, laakiin waa marxalad la marayo oo weli bariga qudhidiisu muu hanan sidii loo soo dhoweyn lahaa hay'adaha ajnabiga ah iyo wixii lamid ah. Marka xal baan soo jeesho, waxaan idhi markay yidhahdeen xagga ama nabadgelyadii baa siya ama annaga dhaqanka iyagii oo weli oo dee kuma dhiiranayno weli inaanu tagno gobollada bari, ra'yi baan soo jeesho, waxaan idhi maxaa haddii meeshii aydaan tegi karaynin hala isticmaalo local NGOska, iyagaa tegi karaya, iyagay dhulkoodii tahay, iyagay meesha, maxaa loo isticmaalo local NGOs? Waa marka jawaabaha aan sheegaya ay soo baxayaan leeyahay mabda'iyan wax diidayaa ma jiraan in toos loo isticmaalo local NGO-gii, laakiin waxa weeye wixii laga soo arkay iyo taariikhdii laga soo maray, waayo araggii laga soo arkay ayaa muujinaya inay wax badan hanan karaynin. Marka dee idinku heerkaa gaadhsiiya, marka aad gaadhsiisaan ee ay noo caddaato in local NGOskiini ay sida kuwa international NGO-ga heerkooda gaadhayaan, aqoon, farsamo, accountability, transparency, waxyaaba fara badan yah oo lagu aamini karayo, diyaar baa unahay. Mabda'iyan wax diidaya ma jiraan. Markaan intaa isugu keen daro aan idin sheego, waxa weeye waxaan doonayaa halkaa in ay qodob ka soo baxdo. Qodobkaa ka soo baxaya waxa weeye meeshii opportunity way jirtaa, way jirtaa. Falsafadan oo soo taxnayd muddo badan ayaa jirtay oo qiime iyo qadarin siinaysa NGOska, ama local ahaadeen ama international ahaadeen. Falsafad dhammayd oo developmental theories ah oo soo taxnaa oo ilaa World Bank, ilaa jaamacadaha, ilaa meel walba dee aragti soo koraysay oo isa soo taraysay oo ah bulshada ha lagu dhowaado. Markaa dadka bulshada ka soo dhex baxaya ee degaanka toos wax u tari karaya wax lala qabto. Falsafadaasi waa sax, annagii waanu wadnaa.
Innagii oo iminka wakhtiga aynu marayno ahmiyadda weynba iyadii la siinayo, iyadoo hay-adihii iyo dunidii deeqda bixinaysay diyaar u yihiin, iyada oo weliba iminkii wixii waaweynaa la gelayo. Halkaa waxaan ka muujinayaa waxa weeye opportunitieska ama fursadaha local NGOs-keeni u yaalla ama u soo socda mustaqbalka waa mid aynu odhan karno waa musdahir, waa mid aad u inoo muxuu ahay naruuro inoo gelin karaa. Fursad baa jirta weyn. Hadda markaan halkaa dhigo taas, aan xaqaaqayna inagu soo noqono, aan xaqaaqayna inagu soo noqono. Dee waxyaaba badan inaan isu sheegaynin baa jira. Iminka qoladii fara badan baa i yimaada. Cawil iyo qoladii wasaaraddu waa iska uno, qoladii si ciddii soo dalbata waa iska un, waa iska automatic. Horada soo bixi intii yareeda halkaa tago meel soo qori rajira waxba naga tan weyn. Annaguba cid ma hayno kontroosho oo eegto oo xisaabiso oo qiimayso oo runta markaan qiranno, we don't have that kind of capacity. Malin wali xafiiskaygu qudhidiisu idinku kuwiinu la Itaaliya hado, annaguba NGO yaroo kalaanu iska noo governmental ho. Sida awooddiin u dhaawacantaa tahay u dhaawacan tahado, sidaanu idin control lahayn ama idin hagi lahayn ama idin lahayn, way aad bay nooga tan weyn tahay. Bal markaynu wax isku darsanno, sidee xeegana xeeg ku noqota, elkana ku nabad galaan? War sidan waxba ku dhaqmi maayaan, dalkiina horuga mari maayo, idinkii ku faa'iidi maysaan, annagii ku faa'iidi mayno, kulliga weyn wada fashilaynaa. Dee saynu fashilaadda isaga ilaalino, dee waxaan u malaya workshopkana wuxuu tirsay, wuxuu u samaysay waxa inaynu dad baa Ilaahay naga dhigay, dee inaynu tashanno oona war sidan baysu dhahanaa. Waxa weeye ilaa radical reorganization, dib loogu noqdo qaabka ay ku dhismaan local NGOs-kuna, qaabkay u samaysan yihiin, qaabka loo wadayo, qualificationkooda, wixii wax wadi karaya, ilaa shuruudo adag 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 lagu xidho oo waxa soo baxaa haba yaraadeen, laakiin noqdo wax quality ah oo aan magaca NGO yaasha dilin, oo aan magaca qaranka dilin, oo aan magaca dadweynaha dilin, oo magaca dawladda dilin. Ila wax waynu wada leenahay. Ilaa uu sidaa noqdo, opportunitieska, fursadaha iyo xilalka iyo waxa laynooga baahan yahay dee kama soo bixi karno, cidna kuma canaanan karno. Waynu ognaho dee qof iyo laba iska samaysta. Anigu qaar baa markay yimaadaan, maxaa tahay local NGO? Kow, waxaan kala garan waayaa inuu company yahay. Waxaan doonaya in beer lay sameeyo, oo maxaa tahay adigu? Ceela lay qodo, kana la ii sameeyo, adiga daaniya walaalka iyo walaalaha iyo islaantayda iyo eddada iyo iskaashataan. Marba magacuisa waxbaa kugu baxaya ayuu iskaashatu qaadaya. Qandaraas, war ma qandaraas walaa tahay? Ma NGO baa tahay? Ma company reera baa tahay? Ma qof beer qodanayaa tahay? Wejiyaal badnideed dee. Ilaa imika anigu runtaa idiin sheegaya, ma kala aqaano waxa company waxa loo kala NGO. Waa iska magacu NGO buu odhanayaa un, maba maqlay. Markaasuu hadduu maqlo halkeeraa beer loo qolay, wuxuu waa ku jiraa. Daar baa la dhisaya, waa ku jiraa. Keeraa ku jira, waa ku jira. Specialization ma leh, waxba ma leh. Waxa weeye un lacag baa dhegihiisaa ka yuusaysa oo waraabihii yidhi hilibkaa dhegna hoo baan ku maqla, dhegna hilib baan ku maqlaa, dhegna hoo baan ku maqlaa, wax kale ima gelaya. Waxay lacag u bay daran. Waar ma qaban karaysaa? Haa, waa qabanaya. Waada maxaad ugu specialize ku tahay? Ma beeraha, ma xoolaha, ma caafimaadka, ma wax walba? Soomaalida reer miyiga loo jeeda markay Carabta tagaan, maxaa taqaanan jira? Wax walba. Dayuuradda ma duulin taqaanaa? Haa. Gaadhiga ma kaxayn taqaanaa? Haa. Exactly tii oo kale nahay. Wallaahi qaar baanan aqoon. Anigu ma kala aqaano iminka, ilaa idinku iskala taqaanin, laakiin anigu ma aqaano qolo waliba functionka ay ku koobantay. Wuxuuna haddaanu specialization gelin, specialization bar buu noqdaa wax ama degaan community. Horta waxa la serve garanaya waa community. Waxaan anigu NGO waxaan aqaanaa iyo private company. Le company wuu jiraa iyo qofku wuu shaqaysanayaa, ceeb maaha oo waa xalaal in qofku shaqaysto. Qofkii baa shaqaysanaya oo companygii baa shaqaysanayo, waxa dhan waa wada furan yihiin. Laakiin kaa waxa weeye waa macaashto, waa profit make, waa u furanta, waa xalaal. Laakiin markuu casiranayo wuxuu ka dhiganayaa. Laakiin NGOs, Waa community bay u shaqaynayaanoo wax kharashoo dee percentage, I don't know, 6%, 2%, 10, whatever, wax uun loogu talagalay dadkaa ka shaqaynaya inay ku noolaadaan mooyaane, waxa kale waa mashaariic bulshada loo qabanayo. Maaha profit making, maaha qofku meel u doono isagu u rabo inuu beertiisii muxuu ahay saaro, muxuu ahay mashiin iyo waxaasoo NGO baan ahay. War waxay way naga khaldan yihiin. Bar horta arrintaas taa waxaan filayaa inaynaan isku dafiraynin, waynu wada ognahay. Qolaa ii timaado, anigu weliga cidna xuma qoro, hay'adaha uma qoro, baabuur karaysa ma idhaahdo, aqal karaysa ma idhaahdo, waayo daanaa sumcadda waxa dee maanaad doonaysa maanaad sharaftaydii shaqada lay raacshaa inaan wax caynkaasoo ka ilaasho. Maalwalba qaar baa marayo adaa xukuma igala hadal hay'adahanoo baabuur igu dardhaho, aqal ha iga karaysteeno, inankan meelii geedho aan doon ma intaan meesha u joogaaba waa inaan intaa inaanan odhan, intaan meesha u joogaaba waa inaan hay'adaha intaa ka ilaaliyo, kuwa intaa ku wadaan kala dagaalamaya. Saan ugu idhahdaa, saan u idhahdaa maalaad markaa dee sharaftaydi ku tumanaya. Marka aniga iyaga ku idhaahdo qofkan ii qaada, baabuurkan karaysta, aqalkan karaysta, oo soo odhan maayaan oo meeshaan ku soo cararaynaba adiga ahayd ma adiga. Yani wax macquula maaha. Qolaa beri ii timid oo markaasaa waxay idhahdeen qolaanu doonaya aad nagala hadasho noogu qorto. Kow, oo maxaa tihin idinku? NGO baanu nahay. Uu mashaariic hore ma fuliseen? Ha, intee ku jirteen? Muddo badan. Oo haddaa muddo badan ku jirteen, ma waxaybaad baabiisay oo xaddeen? Anuu cidda arkata ii qor, waxaan arkaa cid wix hore baabiisay. Haddii kale imaa timaadeen, waayo waan aqaanaa sida dee local NGOska saxi hawshaad qabatay baa ku certificate ah. Haddaad hawl hore fuliso oo si wacan u fuliso oo soo sawirto la wada og yahay oo transparency iyo xisaab celintii wixii dhammaystirkii, iyagaaba hay'aduu ku kala boobaya. Uma baahna inaad wasiirta waraaqi qoraya inta kaleta waraaqi qor. Marka anigu waxaan u qaadanayaa inaad tii hore cunto tuug tuug dhala tahay. Markaad igu soo noqoto anigaa tirahda waraaqi qor. Haddaad hawla fulisay tii hore aadan si wacan u fulin, haddii kale imaad baahatay inaad aniga ii timaado oo ta waraaqii qor. Xaqiiqda runtuna waa sidaa weeye, tuugna ma xado. Shaki baaba iga kaa galabeen marba haddaad ii timato waraaqii qor. Waayo haddaad waraaqdayda u baahatay wixii horaad waraaqday, tii hore aadan hagaajin, haddii kale imaad baahateen. Calaa ayi xaal, qodobkii ugu dambeeyey finalkaa baan imanayaa.